Sanaa laga haystay in badanna dacwo maxkamadaha iyo isteeshinada iyo saldhigyadaba u tegey. Alxamdulilaah, Ilaahay maanta unbuu nagu guuleeyey waxayna in dowladdu noo soo dhiciso, wayna ku mahadsan tahay. Laga bilaabo madaxweynaha, lagu keena taliyaha Mahdi, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, askarta, midka ugu koreeya iyo midka ugu hooseeya, mahad ballaaran ayaan maanta u celinaynaa. Hantidanadaas muddo badan baa nala ka haystay, maxkamadaa naloo kaga xukumin iyo maxkamadaanaan u tegin iyo meelaanaan u marin iyo meelaanaan u istaagin midna ma jirin. Muddo dheer baa nala ku dhibaataynayey, muddo dheer baa naloo diidayey, muddo dheer baa nala ka haystay, muddo dheer baa wax kasta nala ku mariyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ummaddana waxaan uga digaynaa waxayna lahayn inayna ku dhibaatoon kuna dhibtoonin, dad kalena ayna waxooda ku dhibinin. Dowladduna waxay dadkeeda u tahay inay hantidooda u dhiciso. Waxaa dowlad loo yahay dadku inay dadka danyartaana u gargaaraan, dadka xaqooda laga haystana u dhiciyaan, kuwa dulanka wadana ka celiyaan, kuwa dulmayaashaana ka hiiliyaan, kuwa la dulmayana u hiiliyaan. Intaba dowladdanada mahad ballaaran baan uga celinaynaa. Meesha u sarrayso madaxweynaha iyo meesha u horrayso askariga maanta ay hortaagana, intaba mahad ballaaran baan u celinayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa dowladdanadu mid sii socoto oo sii shaqayso oo sii adkaato oo xoog yeelata oo sida laga rabo noogu shaqaysa Ilaahay inuu ka dhiga. Inta ka hor imaanaysana Ilaahay naga qabto, inta noo hiilinaysana Ilaahay inuu u hiiliyaan weydiisanaynaa, insha Allahu bilkariim. Hantidanadii maanta waan helnay, Ilaahay baana mahad badan u celinaynaa.
Dhulka yaa haysta markii hore?
Dhulka waxaa naga haystay dad, dadkaasoon in badan aan maxkamad la taagnayn. Intaasoo jeer baa naloo xukumay, intaasoo jeer baan ugu yaraan 12 sano ayaa naloo xukumayay. 12 sano dukumentiyadii nalo kugu xukumayay baan hadda gacanta ku haysanay. Intaas fulin kasta oo naloo fulinayana waa nala ka caraqaladaynayay, laakiin biidnillaah Ilaahay maantuu noo hirgeliyey. Ilaahay baana ku mahadsan. Maalin horaa naloo sameeyey, dib bay ugu soo noqdeen, mar kalaa maanta lagu soo laabtay oo dibna loo kugu baneeyey. Intaasna waxaan mahad ugu celinaynaa taliyaha naga haddana kor taagan oo mahadi baan mahadda ballaaran u celinaynaa ilaa iyo madaxweynaha Xasan Shiikh oo u sarreeya.
Kan ka qabo, kan ka qabo.
Okay,